Qaar ka mid ah haweenka ganacsatada ah ee ku sugan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ayaa deeq ka kooban xoolo nool iyo raashin ku wareejiyey guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, taasoo ay ugu talagaleen injineerada iyo howlwadeennada habeen iyo maalin u taagan xirista iyo ka hortegista biyaha fatahaadda webiga Shabeelle Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Hilikeliyo oo ah halka guddiga gurmadka xalalka waara ee fatahaadaha gobolka Hiiraan ay ka dhiseen biyo xireenka ugu weyn ee loogu talagalay in magaalada Beledweyne looga badbaadiyo biyaha fatahaadda webiga Shabeelle ee ka yimaada dhinaca dalka Itoobiya, islamarkaana asalaan webiga Shabeelle ka soo gala Soomaaliya ama gobolka Hiiraan, halkaasuu muddo dhowr maalmood ay ku celinayaan guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne biyaha fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow iyo qaar ka mid ah xubnaha guddiga iyo weliba injineerada iyo howlwadeennada wada shaqada dhismaha biyo-xireenka webiga Shabeelle ee ku sugan Hilikeliyo ayaa haweenka kala wareegay deeqdaasi, islamarkaana uga mahad celiyey garab istaagga haweenka ay u muujiyeen howlwadeennada har iyo habeen u taagan xirista biyaha fatahaadda webiga Shabeelle. Muna Yuusuf Xaayow oo ku hadlaysay afka haweenka iska soo ururiyay deeqdaasi ka kooban xoolaha iyo raashinka ayaa ku wareejisay guddiga, sidoo kalena ka hadashay howlaha biyo-xireenka ay ka dhiseen guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne deegaanka Hilikeliyo, waxaana ay sheegtay haddii reer Beledweyne ay iskaashadaan in magaalada Beledweyne gebi ahaanba laga wareejin karo biyaha fatahaadda webiga Shabeelle soo laalaabtay sanad waliba.
Waxaan soo booqday keliga Hilikeliyo laga celinayo guddiga fatahaadaha ay joogaan. Waxaan soo aragnay shaqo qiimo leh, si sharfan oo looga shaqeeyay keligaas. Waxaan ugu mahad celinaynaa dadkaas ku howlan habeenay maalin qoraxda taagan shaqada ay noo haayaan. Uguma imaanin inaan soo fiirsanay, inaan isku sawirno, laakiin waxaan u nimiday qalbigeenna wanaagsan iyo maxay ahayd qoraxda iyo dhaxanta ay noo taagan yihiin inaan uga mahad celino. Ilaah baa mahad iska leh, kabacdina waxaa iskale mahad ballaaran guddigaas. Waxaan soo booqanay, dhaqaale uma keenin, xoolana uma keenin, laakiin waxaan u keennay qalbigeenna iyo ducadeennaan u keennay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxa ay haayaan inuu miisaanka xasanaadka u saaro, annagana kuwii ku daydo oo ku dhiirado oo gobolkooda wax u tara in Ilaahay naga dhigo. Dadku hadday iskaashadaan Hilokeliyo kale way samey karaan, Beledweynena biyaha laga wada wareeji karaa. Waxaan idiin sheegayaa marka Hiiraan dad kale u dhalamaayo, gobol kale dad looga keeni maayo. Maalin kastana inaan waddada taagnaano ha naloo kaalmay aan dhahno waxaa ka qiimo badan inaan wax taranno. $1, $2 ilaa $3 haddaan iska qaadno qoys walba, maalin walba biyo marin uma noqoneen. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka gobolka Hiiraan deganow, iskaashada, Ilaahayna u tala saarta dhibaatada maalin walba aad dadku idigu soo gurman. Xal u helidda gobolka Hiiraan waxaan ku wareejinaynaa xoolo yar oo aan u soo aruurinay oon kula qaybsanayno qoraxdaas. Uma keenin dhaqaale, laakiin qalbigaanu keenay. Waxaanu ku wareejinaynaa guddiga xubnihiisa jooga. Naga guddooma.
Cabdulaahi Cabdi Rooraaye iyo Saare oo ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ayaa ka guddoomiyey haweenka deeqdaasi, islamarkaana uga mahad celiyey dhiirigelinta iyo garab istaagga haweenku ay u muujiyeen walaalahood habeen iyo maalin u taagan sidii bulshada reer Beledweyne looga badbaadin lahaa Alla wax badbaadiye biyaha fatahaadda webiga Shabeelle.
Alla ayay u sugnaatay mahad idilkeed. Waxaa ka socoto keliga Helikeliyo shaqo weyni badan. Xilligan waxay ahayd xilligii magaalada maaragtahay ee biyaha looga bixi jiray. Ilaahay sokow dadaa dadaalay, guddigaa dadaalay, shaqo weynay ka qabteen. Wax muuqdo oo la fahmi karo oo lagu faani karo waa. Waxaan leeyahay haddaan sii garab galnana intaan ka badanaan sii qabanaynaa. Waxaana soo siyaartay maanta gabdhaha reer Beledweyne qayb ka mid ah oo ah dadkii dukaamaha dharka. Waxay noo keeneen qalbi wanaagsan iyo wax yaroo maaragta xoolahan iyo way nala weyn yihiin annaka agistaagooda nala weyn, iyo raashiinkii lagu cuni lahaa iyo biyihii dadka qoraxda iyo qabowga taagan ay usoo garteen. Way ku mahadsan yihiin, waa ka wareejinay. Ayakana waxaan leenahay sida aad usoo garab istaagteen walaalihiin waa ku mahadsantihiin, annakana dhiirigelinay noo noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan joognaa maanta Helekeliyo oo hawshiisii dhammaystirkii muddo aan wadnay 16 maalmood ka badan, guddigii dhammaan kormeer ugu yimid oo gabdho reer Beledweyne xoolo iyo raashiin iyo ari ay ugu soo deeqeen dadkaas shaqaynaya qorraxda taagan aan ka wareejinnay. Way ku mahadsan yihin, waa ugu mahad celinaynaa siyaaradaas ay soo siyaarteen. Waa gurmad aad u fiican oo qiimo badan. Meeshii ka bixiyeen qalbi fiican iyo talo fiican Ilaahay ha u geliyo.
Shaqaalihii ayakan dhiirigelin bay u tahay. Biyihiina way iska laabteenoo Ilaah baa ku mahadsan. Shaqadii laga qabteen waa lagu mooday. Reer Beledweyne isdejiyo, qaxa iyo culays ma jiraayo, Ilaahay fadligiis. Deganaan iyo bulshada waxaanu sheegaynaa inay isdejiyaan. Biyaha way laabteen, wixii soo kordhana waa xag Ilaahay un xugun waayo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News.